Habar Yahuudeed. Marka dadka Habar Yahuudeed walaa dhibsadaayan kolley lanki riimkumay beeray lanki jinaada lakawaaye anta kajara naarta leemaho lanki islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tadiidin yahuud.
Waayahay, heestan maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragtay. Waa hees dhowaan si weyn u qabsatay baraha bulshada, heestaas oo ay soo qaadeen fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah. Ninkan odayga ah ee muuqaalkiisa horudhaca aan halkan idiin soo dhigay, saaxiibyaal, waa abwaankii sameeyey heestaasi. Waraysi dheer ayuu bixiyey oo markaasi kaga hadlayey qaabkii heesta uu sameeyey, waxa uu sameeyey iyo weliba sababaha uu ka lahaa iyo weliba saameynta heestaasi ay yeelatay. Waxaan jeclahay marka in abwaankaasi waraysigaa uu bixiyey aan halkan idinkula wadaago, aynu wada dhegaysano arrimaha ku kalifay abwaanka in heesta uu sameeyo. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka ala gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Haddii channelka ay tahay markii ku horreysay aad soo booqanid, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Waayahay, heestii Habar Yuhuudeed ee runtii maalmahan baraha bulshada haysatay abwaankana sameeyey, haddana waraysi dheer oo uu markaasi heestaasi kaga hadlayay ayuu bixiyey. Ciddii afmayga fahmi karta ayaana fahmaysa. Waxa uu kaga sheekeynaya abwaanka qaabkii heesta uu sameeyey, weliba sababaha ku kalifay ka abwaan ahaan in heesta uu sameeyo, weliba saameynta ay yeelatay. Bal aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana iiraar dameereeda eetin unug aw shay la ay tamawna aasawaalada wal uleeye Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana xamuno dhahay lanki inkiri aayad quraan dhikdi isbaara odow man aabu weela aarmi kala haajode. Abdasiis lafta gareen oo may qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa aaraar han dagaalamay han dhaawacmay iya hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmi diid oo may buaha afkuma ini la dulmi isa diidan ya afki mayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho dhawo Cabdinaasir iyo maamulayaalka kaamirsiyaalka dhammaan shaqaalaha My TV horta si gaar aan salaame. Horta My iyo TV meel wala islebo sababte may buaha afka may yak turjumaan wale ini TV-gan eediidan kan aragaay, laakiin baro bulshada ka aragaay may buaha ini ana geeka bawde yani geeka encourage waana ka faraxsana saadeeta tiidii kale may un afka ka hadalaan af maayo magaca kiida ina Dulmadiidu Ibrahim Ali Hussein, magaca rasmiga Ibrahim Ali Hussein Abwaan Dulmadiid ayaan korday oo ah hatan may buaha taliyaha onkod bay may buaha hatana marna abwaansho markan meelon iyo zumokisin azunta iidan kama hasantin. Tiidiya kale walaa su'aaladii warsati heeso viralka nagadeen marka heeso kolley horta baro bulshada waa isla hagaaday lamba birko on fasiradi lamba jihdo on lakay anti heeso ban dhaha galan. Horta may buaha meelon fariintan gudbiyay dad badan oo in sheegay afka maay ini hoosan dhikan fadaayaan oo iska dhax jara ini koran kahoba diidayaan maa i mahatiriba iska dhax jaraan madi aan aragi yani telefono i fariin aan aragi ini may buaha dadka un la tartannoba dad diidan baa jira. Sababtee meedan may banka suurtigi aan sheegay hordhaan af maay malaha qaadaana wala ife waljaro malka xisaabana. Muddooyinkan dambe madii sheegay ana juhudana gelin dadba ma la sheegay dadka inay afki mayka gadna wali mayba meel dheer deersina oo madaasay ka baada hatan in sheegay fanaaniintii waaweyneen una may buah yani oo laba bardhiko afki maylka in sheegada laka qaado oo caalamka deera yani horta may buah juhdi gelin, laakiin da diidino may buah oo hatana diidano inay meelas deeraba diidan koley lankii may buah dad noocaasi argay oo fariimiyo dhinikaas ka dhex jiraan iyadana may baa lahaa horta in sheegada lankastaba lansheeg weynaysade afka may una weyneel noo fade lanko kale andikiin koy usoo galay galay ka hadala afka kaay makiin weynayo markan iyada may baa lahaa anta oo taageersan afka may may baa lahaa guuri gobonimo leha anta kuhun ini lahagaado afka may lahagaado oo bara bulshada adduunyada dhan deere ma al Israa'iil yahuudaska duubta in sheegada deere Markan dadkii noogaas deersii oo meelasi muqoledaasi wada deersiina sagaari ama hasanyin. Tidee kale madii anagada heeso. Madii anagada heeso kolley maybuaha mayba jareen heesta oo mayba markaasi heeso badanyin, laakiin heesta oo hakiidi iyo sagaar madiya ka bilawde mayba laray hilimoodi shilay suuga istaawiye. Hatanin eta habar awal iyo habar yahuude, habar awal iyo habar yunis, habar yahuude. Marka dadka habar yahuudeed walaa dhibsadaayan, kolley lankii riimka mayba eray lankii jinaada lakawaaye anta ka jara naarta leemaho. Lankii islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tandiidin oo yahuud oo ilaahay aasij ee lankii oo madaasay dabaroorhay oo yahuud oo Falastiin dhamayti adduunka dhan iyo mayba heliislanka lahayna yeeba wanted el weydiyo lankasab heliislan lahayna lan melika ogonsiya fileban jarna. Lankii dabaroorhayo alanjo on sajuudahay oo alanjo dhongadahay mayba in sheegada kolley ana kaas mayba yahuudo oo aadiga Israa'iil yahuude ana mayba qabe lankaasina ka doranya. Sababtee lankaas mayba ka doranya lankii oo meelbu waaysanay adduunyada dhan ba laka nacay iyo buunbuunihay magahan weele ason ictiraafa ku weydiisan waaba in sheegad. Tidee kale mayba walaale Somaliland horta dad fayl, dad ulmawdiin, dad jar, laakiin dad mayba jare oo dadkaasan daba dhigaw waana dadka oo in sheeg hogaanka hayo hatan. Khaasatan madamay baa lehaa anta fayle maybu aha yani oo yahuuda kor jeedaan iska fikirkooda iska mabdagooda is aaminsana antas aaminsan Soomaali wiin un wala andoodahay Soomaali wiinnimo andooday. Heestan hilimoodii shiriis heesaa ka horeyti, heesta ka horeyti may bahaytay isin dembawteena ulmaada dhiiga ilaahay dawle afis weydiisada alanka Sooma arlada Soomaali alanka Soomaali wiin iyo arlada aamina hano eleyo oo tagaadiya atina idib lahaada yani idib lahaw mayba isdiji hano eleyo oo tagaadiya atina idib lahaada madan sheegada maanaha qofku walaalka iyo la anaanada kor madi ona saas ama amaan marka sheegada waa sheegniya hatana mayba in sheegada doogini la biran mayba niga la bireena maymaygo cataabaysa iyo waa cabaadaysa iyo derbiga gada tiirsida ay hada afligaade yalnin bilaw. Markan sideedaba lama qof leeyo lanka hoobaada ka obsata inaad galanta teegdo ebeed erto mayba in sheegada kadaba feelsanaad oo sidii kawtib lakin hogaami lakin hogaami mise lanka inaad maybu aha galantaka ka aarsat hoba galantaka ka madaadaykin ka dhawaan inaad afkaaka ka aarsato lamadan lee horta walkala sidii ma yahay laakiin hobaada in sheegada laakiin jawaabo ada laakada daarso ada ka afligaade laka la eefo ada aamusta la jaragay kowti la jara gaal dekama ka dhaw kowti bahayni la jaranamadii dad fadaw jara madan la jaranamadii kowti hayni dad fadaw oo mayba dadkaas ay lin jawaabni lee aragay yeedan iidan kuma laakiin inta oo in sheegada yahuudna ku humaadeen alanka Soomaaliya midnimada ini lishalgooyona diidinga badan yahuudna mayba meelo kale fariinka daray dadka noogaas eraan hooba aamusaano hatayo haninda daansan mahaysad laakiin hoob yo afaara Soomaali ha galaano afaara midnimo ha galaano afaara riiw ha galaan tan aad layaabanteen tan hasoo toko daran sababta kowti walna sheegow qofka haddii walna sheegow mayba sheegada hamar guntiyaa goliliya taale heesa koriyi tan ana midnimo le ka dadaalay hamar guntiyaa goliliya taale galnyo wada jara walka gooyaan intaan dhaba in sheegada ha ini midnimada ka shaqay iya ka fikiraay markan tan taasan ka bahe eegan bahe oo la darsmalis haysad tiide kale madan heesta oo hata oo mayba hilimoodi shileedi hoga istaagay horta qofka madii aan tusaale ahaan shilees hilimoodo oo uu ka sareeyay meel judarag le si harbiyaan mayba walba dareer dhamay korta iska iyo madan mayba iska dhaadhiyeena dadkun dhanba isin wali abwaanga iyo wali fanaanga isinka af badan hilimoodi shilees yo iska dhaadhiya madan lan shileedi la iska dhaadhiya maahena maanaha ma ka fikirna hadal ka fikri ka fiirsadi mahayn marka hilimoodi shilees horta hoga istaawi hataninga talebadu hataninga ta bilawdan rugma wali basiir maldir bilaawa basiir maldirne marka hataning eta digaal hataning bilaawaday ha isin afkin unun mela gumay riugma ray hamin hamin tabarta hamin gehoga hamin tabarta markan Lamba taagtisa guru ang tabas riyon kare. Ana mayba an diyaarsana, mar walba an diyaarsana in sheegada ini aan afka maay meel saar. Weligii na af Koonfur Galbeed na isa haisa jeena shaga makalihi. Ini ana maybuaha dhexgalo siyaasiyiinta iyo maamulsha iyo ama dowladda iyo maamulka dhexgala shaga me, laakiin wali dibadda ka kooy langna ma oreeba kor. Wali dibadda ha i weerar langna ma oreeba kor. Hatana fariintan meela ka gudbiyay. Tidee kale madihan nagada le hooga istaawi hatani eta markan Habar Yoonis iyo Habar Awal Habar Yahuudeed ma hayne. Markan ma eray Hergeysa hanta Soomaaliwiin. Hanas dhan wada gudub Hergeysa hanta Soomaaliwiin isin hooga la siinka maamule. Wala hooga la siinka maamule una ini deegaan dalka midnimada weli ngarbeenimo. Markan hindho istirta hawaalay goda. Hadaag been ee wali hasuugilay gurta shacabka lay habaabidaaba haafungay dhatun birbirhe waje hanta Soomaaliwiin hooga la siinka maamule maahena awarna shuude harbiyaas lay weli marka dhala jaray. Markan taasaa leha. Markan mayba anka gudbiyey mar walba leha in sheegada ini mayba idaawo la iskalaga idea. Laakiin hoob ada tusaale ahaan laka afligaaday oo laakiin gef ada aamusta mayba ha gugnimo. Markan gugnimadaasna inina oo ka banaan oo ya badinaaba ka dadka ka buraarujiye. Tidee kalena maybuah afkan may riwinka mayraana in sheegada muddadii ana hata ana afkan ana wedi dadka wali maay e iyo wali mahatiri e wali qafalay qafalay e wali Daarood e wali Isaaq e mabalsha kasaan dadka dhomba waxaan ku didiniri lele guraaye wala iska dhax qasnaayele. Markan magaagay horta may ba leeray Dulmadiida leeray ma Ibrahim Alam dulun kana Dulmadiidana may buaha may ba oosheenay kiiba wal tarle yow, kiiba aftahangayow, kiiba suuradle yow, ariitifayl yow. Haahungna ilan reebi eelay iyo may buaha yani in sheega yireer ilan reebi elkoodi ma ogolaadana Dulmadiidka horta kow bilaga koy dulunkaas. Marka lankii dulunka taageera, lankii dulunka taageera dambiilu ba gabaa. Markan in sheegada may baa leha idida masan su'aalisin warsateengna may buaha sidaas ahayti. Markan Ilaahay dowle afis weydiisada calanka Soomaaliwiin iyo ummata aamina hano iliyo oo tagaade ateena Somaliland hoy ina Somaliland hoy may baa rehee abaalaawiyaal aan hishoodana isin iirar dameere ateen. Qofka tusaalahaan madii is hishoodow may baa tixgelii faday magaca Soomaalinimada midnimada tixgelii faday. Lankii oo in sheegada ada dhiigo kiile e, ada dhaganko kiile e, dalko kiile e, deegaanko kiile e, hooba ada diida abaalaawi ete. Yani lang madi kulley may baa ka dhikata lang unug yaro madi kowti oo samujulga hay oo laha abaabiyaay. Hoob wiinade walaa yar hoog istaawiin hatana aawshii aadis bi inkiriya lamid eta. Somaliland hoy abaaliyaaweel aan hishoodana iirar dameere etin. Unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lankii aamini afkoo le'ana arran noo dhahay. Marka muhiimadda ma eta so iirar dameereed atin abaalaawo aan hishoodana iirar dameereed atin. Laakiin awshay ba inkiri, dhaganshay inkiri, diintis inkiri abaalaawo. Laakiin in doodahayna dembiilu. Marka may basan leha iirar dameereda atin madan salameelu. Lankii Ilaahay aasijay Israa'iil aamini afkoo le'e un uguday ka maamula ranti tayda ee la suruna. Anta fayleena may baan hambaliyaye anta horumarka jeel magaaga kiiday gadiriyayangna madaga insaaranyin May TV-na magaaga ba isle anina afka maaya ka hadale magaagana Dulmadiidu walidiidina korkoysan. Abdida mahasante horta may buu ahaa seef lama af le waleede may buu ahaa yani suuganta. Suugaanta madan yani gobayga, geeraarka, gurowga, waalayda, saarka, noocyaal badan aan bahay ma heesaga dhan dhamaantood may buu ahaa suugaan la iska ere. Markaan suugaanta marba si lan adeegsado, laakiin ana sidaan u adeegsadahayna gubaabada howl badan qaadaas waa kaalin weegaas lan hajeedi lan hunduraaya hatoosiyaas lanka qalbijii tusaale ahaan may baa ka fikiraay wala sakowti in ogayna hob adan ka sheegda ada fahansiida tusaale ahaan hees baa laga soo Dulmadiid wala USA iiba hees ahaan lanka lanka fase dadka heesa dhegeysadayaan madan may baa ka ogaadayana Dulmadiidka wala la sheegay ini USA iya madan qalbiju meelaska bedele mo Markan seefta seef lama af leewo lare suuganta markan in sheegada silan adeegsado una ana mayba una ka hadalo ana maga on kodbay ana ka hadalo maga abwaaninta ana ka hadalo maga deegaanka anoo ka hadalaw in sheegada maybu aha ini una burburin aan adeegsana ka talagalkaanana ma eh ini siyaasad iyo maamul iyo dhexgalnona deegaankaana ma eh. Laakiin in sheegada lankii inkiri aayad quraan dhikdii isbaara odow man aab weela aarmi kalahaajode. Heestaasi muddada sida dada kuhumaadin hees nafti badin hagaada hees dada kuhumaadin dadka kuhumaadin namay haayana dadki isbaara dhikdaayan lahayn maayana hatan tagna may lay kuhumaadeen dadkii oo yahuudin oo layan layniya kuhumaadeen taasna dadkii oo isbaarada dhikadaayan oo jidkooda dhikadaayan ha kuhumaadeen. Lankii inkiri aayad quran dhikdii isbaara adow man aab weelaw aarmi kalahaajode yo madan isbaaradaana may lahan gali aydi iyo yani Ilaahay intii lanka jidgoyla suubta diidi maho. Markan tangna ini yahuud Ilaahay aasa iyo Ilaahay biyuba nacladay tumung nacla malaya nin sheegada naclad ka dhiiday oo may bua amar Ilaahay lan diidi lanki amar Ilaahay diidi horta lanki dabar horow kulli wala abaale oo ka dheefa doon. Haddii wala ka dheefo in sheegada Falastiin wala ka dheefo faday dhul ayaan degnay dhulkii Falastiin deganta may boy in sheegada wal aragahay lanki dhibaatadaas uu biyahay hatana oosan lanki yahuuda weer dhahay madan dhibaato Soomaali iyo deegaan Afrika dhibaato taliyahay maayna. Tusaale ahaan hata Falastiin Arab wal dhamayahay geekaas la hilaagahay halinga ku hadalaam leh yeedantii Arab Falastiin la kahaysay Arab indho ka fiirsaasiya unun Afrikani ka dareer lanki oo hadhowaay Israa'iil hadhowaay i usub oo talis lagaada gaba seeda odow intii meel in sheega usnuguliyo yala kabayeysa homa doki hidgoysada tabar malan helaw. Markan suugaanta may buahayaan dhihadbilan adeegsado marba wacyigelinta dhaqanka horumarinta waxyaabo badan iyo anshal baxaasa. Markan marko may baa muujiyaasa dhaqankii laaka muujiya mado may baa muujiyaasa afkii dhumaay afka maay hata kowti dhunsanaay afka maay kowti dhunsanaay dadka fanaaniinga jareen tir badanga jareen laakiin heeso xanuun sidaas maan inta hegeli jareen afka maay. Laakiin hataa afki maayna dhagan gali maamulka afki maayna dulmadiida lan heli maamulka Koonfur Galbeedna Cabdisiis Xasan Lafta Gareen lan heli oo soo dulunka diido Cabdisiis Lafta Gareen oo may waa qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar han dagaalamay han dhaawacmay iyo hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmidiid oo may buaha afkuma ini la dulmiyo isa diidan ya afki maayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Markan dadka hata doodahayana oo in sheegad oo diidan dadkaas ay linjiwaamna isla waalna le madan taasa ka horjeedan in sheegad gudlay gale maahina dulum ma ogolaado doono lan hal dulmeyna ma karaho. Marka reed suugaanta insha Allah inta mayba suugaanta afka mayna iyo TV-ga afka mayna iidan taageersana mahadsantiin. Kolley warkaa kaas azluhmela sheegada may kale ka daray heeso may bu aha badanyin una hata oo baro bulshada la wareegay madan dhammaantiyo abwaane shal duugan suubiyan laakiin han ka badan ya an haay han ka badan yaana eh. Markan abwaane kalena may bu aha dhammaan abwaane oo horta dadba mayba ka jaahil biyey dadba mayba qabaana heeso fanaaniinta qaadayaanba ini fanaaniinta suufiyaan heeso abwaanga ha suubiye ha alife in sheegada fanaan madaasa la dhiibe taas taasaa ka jaahil biye abwaane dhamaantay meelba rogona mayba sagaaran ka diray salaan gaaran ka diray maxaa koobo kora mayba sheegada lanki inta afkumay hadeersiyen mayba hayan hata abwaane hata nool tarash sagaare waan salaamay sun Ilaahay caafiya laha dhamaantay oo TV-ga afmaay agaasimi iyo maamulna iska duubanya ambali horan dareersan leh.